Soomaaliya, adigoo daqiiqada tan dhalanaysa, waxaad leedahay weji, waxaad leedahay magac. Ilaahay ha ku nabadgeliyo, Ilaahay ha ku magangeliyo, cimri dheerna Ilaahay ha ku siiyo. Waddaniyiinta Soomaali, anigoo idin ogaysiinhaya, idinkuna ogaysiinhaya qalbi farax badan ka buuxa dhalashada Jamhuuriyadda Soomaali, iga aqbala inaan wada jir isku faaninno kulligeen, kala sooc annaga oon lahayn oo dagaalka aynu soo wada gadalnay, soo wada gallay, xorriyada maanta noo dhalatay. Maanta waxaa dhalanaysa taariikh cusub oo ummadda Soomaalida ah ay leedahay. Taariikhdaas dagaal baynu ka soo marray sidii aynu wadajir iyo sharaf aynu ugu noolaanno. Taariikhda ummaddayada Soomaalida oo dhallinta yar leh waxaa ka buuxa, saad ka warqabtiin, dhib badan aynu soo marray yaa laga sheekayn karaya. Sugi tiro badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karaya. Rajooyin badan oo wax badan aan wakhtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya. Intaasoo dhan ayagoo wada jira waxay ku dhigan yihiin qaluubtayada ayadoo shay keliya ay yihiin. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxay nahay xor, talada iyadana gacantanada inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirtaad leedihiin, waxaad leedihiin bandiirad yaad leedihiin. Waa gallad Ilaahay, waa gallad Ilaahay. Waa inaynu adkaynaa oo aynu dhowrnaa. Adduunka si wanaagsan nagala jooga hadda oo ummad badanu ay nagala joogto, marag ha ka ahaado rabiddayada aad aynu u doonayno, aan u rabno inaynu jecel nahay shucuubka adduunka inaan wanaag, xariir wanaagsan inaynu la lahaano. Dhawaqa dhawaq noogu horreeya sidii carruur dhalatay waxaan maqashiinaynaa caalamka nabadgelyo ha heleen oo Ilaahay ha siiyo intii lilaahi iyo nabad doonaysa, nabad iyo wanaag kulli ah. Middaasu waa mid duco ah oo lilaahi naga. Soomaaliyey, meel alla meelaad joogtiinba ila rayreeya oo ila farxa, kuna tashada inaad xooggiinna iyo tabartiinnoon kala harsanayn inaad ugu hiilisiin oo aad ku difaacdiin qiimada demokrasiyada iyo ixtiraamka ay leedahay, nabad iyo xaq ku dhisan. Horu socodka iyaga ee siyaasadda dibadda ah ha ahaato mid aan khaalifsanayn midda yada gudaha ah. Aynu ixtiraamno oo aan xishmayno, aynu difaacno hay'ooyinkanaga demokrasiyada ku dhisan, aynu ku cabbirno xiriirka iyaga ummadaha dibadda naga jira oo caalimka ah, middaas aynu gudahanaga ugu dhaqmayno. Adduunkana dhegaysanaya iminka kan faraxa iyo rayraynta aynu ku jirro, aynu marayno, waxaynu leenahay oo aan qalbi wanaagsan ku leennahay, waa aynu ka dhidhiyaynaa oo aynu waa ka masiiraynaa, annagoo ku hadlayna magaca ummadda qaarkeed oo xanuunsanaysa dulli xanuunkii uu hayo. Xorriyada aynu haysanno aan helnay yaan uga masayraynaa dadka kale. Aynu u jeedinno wakhtiga kan aan marayno daymo iyo fikro, aynu u jeedinno milyoonaadka Afrikaanka ah oo ku saxariiraya dulliga ajnabiga, dulliga isticmaariga. Xaqdarradu ay haysato, isgarasho waagana ay haysato. Waxaan u cusboonaynaynaa caalimka oo na dhegaysanaya habarwacid aynu u habarwacayno nabad Iyo xaq inay helaan walaalahanaga isticmaarka ku jira ilaa wakhtiga kan oo la rafaadsanayo. Waa in la ogaadaa inay xaq tahay oo ay wanaag tahay oo adduunka dhan uu ogaado. Annagu haddaan Soomaali nahay, haddaanba ka mid nahay Afrika aan barbar ka nahay, waa aynu ka xanuunsanaynaa xanuun geeri ahaana naga haya waxa caalamka ka dhacaya oo lagu haya ummadda walaalahana. Soomaaliyey, adinka magaciinna yaan tahniyaad iyo shukri u jeedinayaa ummadaha wanaagsan oo martida ah oo nagu soo biiray inay maanta faraxa nala jiraan oo faraxaas ay wax nagala qaybsadaan, ayagoo sufro saaxiibnimo iyo sufro nabdeed ah inay nala farxaan oo ay yoonka kan ciiddatan ay nagula ciidaan, ciiddatan oo calaamaynaysa tillaabo hore oo 1960 sannadii Afrika hor u socodkeeda ah.
Altra rubrica in programma oggi, la domenicale Mongolfiere e il suo sketch dal titolo Pedro il Messicano.
Meelka tegid marxalo cusub oo hor uwarida weeye, horwadida waa marxalo cusub oo nabad bilowgeeda, nicmo iyo aaran bilowgiisa Soomaaliya dhexdeeda iyo Afrika dhexdeeda iyo caalamka dhan banaankiisa dhammaantiisa dhexdiisa. Ilaahay ha najeeyo Jamhuuriyadda Soomaaliya.